Dheggan Soomaalinimada iyo walaalnimada naloo garaacay. Ciidankayagii waa la soo xeraystay. Waxaa soo xeraystay Mahad Salaad, Cabdi Cali Raage, inta la midka ah, weliba u badan beesha Hargeysa oo Mahad Salaad iyo Fiqi uu ka mid yahay. Dhaqaalaha ugu badan baa lagu bixiyey. Ciidankii waxaa loo adeegsaday shaar dawladeed, dawladnimaa lagu kaxeeyey magaalada Muqdisho. Maalintay soo baxayeen 15 baa ka dhimatay. Maalintii Xasan yimi uu 15 beri joogayna waa fow hoggaankayagii guud ee ciidan iyo nooc walba iyo degmada Marka iyo 20 qof baa loo diray hal shaksi oo lagu qarxiyey. Kabacdi xoghayaha wiilkiisaa la dilay. Kabacdi waxa la dilay intaasoo haldoora. Kabacdi marka yaryaraysigaas muddo nagu socday magaalada Muqdisho Marka, xitaa ninka ka howlgalay amniga Maxamed Sheekh Xasan Suuri waxaa la dilay, ilaaladiisa qarax lagu xiray. Saacad walba waxa la wado oo lagu hamiyayaa ama maalintii kowba aysa soo wada qaawiyeen beeshii Habargidir, dhul ay raadinaysay 30 sano aanay gacan ku hayn. Qowmiyadaha Soomaaliyeed qowmiyadaana isku qaadin ma leh. Marka hadda wax dowladnimo la dhaha annaga nooma muuqdaan. Ciidamada wixii nagaga jira oo aan ka mid ahay waa inaan iskaga baxnaa, waa inaan qabaligii Soomaali ee u kala joogtay wax lagu qabsaday inaan u dhaqaaqno bay nagu kalifaysaa dantu. Ummadda Soomaaliyeedna way aragtaa, xasuuq cad baa nalagu soo qaaday, naguna socday. 9 oday oo horena waa nalaga dilo nabad doonaa.
Ma waxaad noo sharaxdaa Muqdisho gudaheeda 27 dhaawac iyo 31 dhimasho ah oo haddana ciidanka xoogga dalka la leeyahay oo haddana kuliyadda Jaalle Siyaad ah see ku dhacday? Bal noo jilci, dad badan ayaa bane.
Waxay ku dhacday, aniga xog waraysi dheeraadaan sameeyey ciidanka. Aniga hadda ka hor Odawaa xitaa taliyihii guud annaga isku tababaraan ahayn, Bihanga iyo xeradii Gaawatay waa kasoo wada baxnay. Wax badan baan ogahay, wax badanaan ogahay. Shaar dawli, wax dawli la dhahaa meesha kama jiro, formal dawliya jira. Cabdi Cali Raage 2 asbuuc iyo Mahad Salaad shiir kole hawl ka wadeen, barnaamijyo badan bay diyaariyeen. Rag badan oo ganacsataa baa ku jira, rag badan oo Xasan.